Bismillahi raxmaan raxiim. 3 sano ka hor waxa aan idhi Somaliland waa dhammaadkeedii, waa u dhammaatay Somaliland, waayo waxaan arkay xukunka iyo dadka oon xaqii iyo xumaantii kala saarahayn, dadkii xukunka haystay oo aan xukunka u qalmin. Qaladaad badan baa dhacay. Xigaal bay soo socotay, Riyaalay soo socotay, Siirayay soo socotay, kana ama musuqmaasuq ha noqoto ama horumar la-aan ha noqoto, dhinac kasta dhulka inay dhacayso waa ognahay. Dagaalkii reer Laascaanood muhiimadoodu waxay ahayd inay Somaliland u dhameeyaan oo ay Soomaaliya laisku soo celiyo. Farsamo xuma iyagana way ka farsamo xumaatay, way u dhameyn karayeen Somaliland, waayo farsamo Somaliland dhulkay taalay, mucaaridkuna muu caqli badan muu lahayn, kuwa meesha haystaana caqli badan inaan lahayn, waynu ognahay. Maanta Soomaaliya waa fursad hadday doonayaan Somaliland in laga takhaluso. Etoobiya xoog badan ma laha, Tigreegiiba qilqiil geliyey sanadkii hore, waa dhulkay taallaa. Haddii ay dagaal ku qaadaan Somalilandna way u dhamaatay, waana fursad weyn.